Roble, maxaa ku dhacay?
Niyow, dhala jabtaa ku istaagay, lugta ay xanuunayso.
Ah, niyow, dhuxul ruug ee saar macnaha ama caleen midii ku fudud iska saar macnaha.
Sax, maxaa ku dhacay?
Saaxiibo, dhala imid, lugta i dhiigaysa.
Iyo meeshaan iska gub ama tetanus ka dur.
Maxaa kugu dhacay?
Hargab ay ahaa baayo.
Caanihi xaal isu karso, cab, waa caafimaad insha Allah.
Insha Allah.
Caashi, maxaa kugu dhacay?
Hargab ahaa baayo.
Hergab, hergab. Biyo kuleel iyo sanjabiilka isku karkarisid, isku huuri, waa ka fiicnaanahay.
Insha Allah.
Ilaah ku caafiyo.
Maxaa ku dhac, saxaabo?
Horin baal usoo booday xalay.
Iyo toona ku fiican, toona cun.
Dadkeena dhakhtarba uma baahna oo iyagaaba dhakhtar isku ah, oo wax cusub maaha inaan aragno boqolaal talo oo kala duwan markii aan la kulanno xaalad caafimaad darro. Horaa loo yidhi qof bukow boqoli ku talisay. Macquul inaad adiguba tahay midka talada bixinaya ama la siinayo. Midna ogow, tusaalooyinkii aan soo qaadanay keliya waa kuwo aan ku muujinayno sida ay bulshadeena samayso markii ay la soo darsaan xanuun, oo qaarkood waa kuwo caafimaad ahaan fiican oo aan dhib kuu keenayn, weliba daawo ah. Balse waxaa jira xanuuno badan iyo cudurro waaweyn oo haddii aad iska qaadato talooyinka lagu soo jeedinayo kuu keeni kara halis iyo dhibaatooyin badan, ayna muhiim tahay inaad la xiriirto dhakhtar ama goob caafimaad. Balse waxaa dhib ah inaad taladaas ka qaadato qof aan aqoonteeda lahayn ama aan garanayn dhibtaada xalkeeda. Ka waran haddii aan ku dhaho safarku waa raaxo iyo degnaan, anigoonan weligay safrin? Ma iga dhegaysan lahayd warkaas oo ma iga qaadan lahayd? Isii jawaabta. Way iska caddahay jawaabtaada oo ma iga yeeli lahayn. Haddaba sidee caqligal ku tahay inaad qaadato talooyin qofka ku siinayo xitaa aan garanayn waxyaalaha ka dhalan kara? Allah subxaana wa tacaala ayaa hore inoogu sheegay oo ina yidhi: weydiiya kuwa aqoonta u leh haddii aad tihiin kuwa aan garanayn. Adigoo talo wanaagsan heli kara, marnaba ha qaadan talooyin wax u dhimi kara naftaada iyo caafimaadkaagaba. Nabadey.